Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa waddo u dhaxaysa magaalada Mareer iyo Garacad, oo dabcan Mareer iyo Garacad waxay isu jiraan 32 kilomitir, 31 kilomitir. Sidaa darteed waxaa ka socota shaqo, saad arkaysaanba dhawarkayga ama muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Waddadan waxay ahayd waddo awal xoogaa dhib ku ahayd inay baabuurta maraan. Gaalkacyo ilaa Garacadna meesha keliya ay baabuurta ama dhibsan jireen ama dadka dhibsan jireen bay ahayd. Sidaa darteed maanta shirkadda Wadaagsan oo markaas shaqo adag ka haysta deegaanka Garacad ayaa goobtan iyo shirkadda TTN ayaa gacanta ku haya. Markii goobtan la dhameeyo maanta waxay maraysaa magaalada Mareer ayaa muuqata halkan hadda waa gebageba waddadan. Sidoo kaleeto waxaa shaqo laga hayaa waddada u dhaxaysa Gaalkacyo ilaa iyo Balebusle, Gadad, Gacnafalo, Sabansabdho. Shaqooyin baa ka socota iyadana muddo 2 bilood iyo ka badana. Horey waxaa loo hagaajiyey waddada Buubi iyo u dhaxaysa Seemade. Sidaa darteed waxaa arkaysaa in fare kulo lagu hayo ama dardar lagu hayo samaynta waddada, si qof kasta ugu sahlanaato inuu dekada Garacad wax uga soo qaato, gaari kastana u yimaado, safar raaxadana loogu yimaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in horumar ay ku socoto deegaanka Garacad, sidoo kaleetana shaqooyin badan laga wado. Dhinacan dekadii baa ka socoto, xagga waddadii samaynteedii baa ka socota si u sahli lahayd safarada iyo isugudubka deegaanada isku xira Garacad ilaa iyo Tuurdibi. Sidoo kalena la rajaynaya in waddadan hadda waa xagaaf weeye ama waddo la saaray carakaawo, iyadoo la rajaynaya in waddadan laga dhigi doono laami haddii Alla yidhaahdo. Haddana ay tahay mid kusii meel gaara. Waxaa aad iyo aad farxad ugu ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in sidan loogu shaqaynayo ama horumarka laga shaqaynayo. Idinkuna waxaan rajaynayaa sidoo kaleeto inay idin tahay farxad.
Magacaygu waa Ciise Cabdulle Xasan. Maantay waxaan kormeer shaqo u joognaa shaqooyinka waaweyn ay shirkadda Wadaagsin iyo shirkadda TTN ay gacanta ku wada hayeen, mashaariicda ay ku wada hayeen, mashaariicdaasoo ahayd dhismaha dekedda Garacad iyo waddada u dhexaysa magaalada Gaalkacyo iyo dekedda Garacad. Hadda waxaanu joognaa magaalada Garacad iyo magaalada Mareer waddo laga dhisayo, waddadaasoo hadda dhismaheedu socdo oo ka qayb ka ah mashruuca dhismaha waddada Wadaagsin qaybteeda magaalada Garacad iyo magaalada Mareer u dhexaysa. Runtii waxaa farxad ah in shaqadu meel fiican ay mariso hadda maanta ay mariso, ayna gebagabo tahay, ay ku dhowdahay, ay gaadhay magaalada Mareer waddadii hore meeshii joogtay. Farxad bay noo tahay in mataqaanaa shaqadu si fiican ay u socoto.
Adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa. Dhambaala waxaan dirayna dhagawroon, dhambaala waxaan dirayna dhagawroon. Garacad waa wada dhulkeeniyo soo dhaweyn, Garacad waa wada dhulkeeniyo soo dhaweyn. Haddaynoo wada dhismaysaye dhaga fura, oo waan wada dheefsan doonaa dharaara dhow, oo waan soo dhoofi doonaaye roog casriga. Soomaalay wada dhaxaysaye nabada dhama, Puntlandna ku dhaadan doonta dhankay taaba. Adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa.